Galab wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkeena galabnimo. Waaxa taariikhdu ay ku beegan tahay 28-ka Juun sanadka 2021. Wararkeena galabnimona qodobada ugu waaweynna waxaa qeyb ka ah Puntland oo mar keliya dil toogashaha ku fulisa 21 ruux oo lagu eedeeyay shabaabnimo, kuwaasoo lagu toogtay waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Qaabkii u dhacay xukunka toogashadaasi, xubnaha la toogtay 21 oo tiradii ugu badneed Al-Shabaab oo mar qura la toogto, iyo mas-uuliyiinta maamulka waxay ka yiraahdeen, macluumaadyo buuxa oo ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Al-Shabaab oo weerar ku bilowday ismidaamin ka fuliya gobolkaasi Mudug, maxaa kasoo kordhay weerarkaasi? Galmudugse maxay ka tiri weerarkii ismidaaminta ee dagaalkii Al-Shabaab ay ka fuliyeen gobolkaasi Mudug? Waxaa kaloo aan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey shirka doorashooyinka Muqdisho maanta ka furmaya, qodobada lagu hadlaya, caqabadaha taagan iyo sababta madaxweynaha Hirshabelle u diiday ka qaybgalka shirkaasi, iyo kooxda Daacish oo sheegatay inuu ka badbaaday wasiirka amniga Puntland oo qaraxyo ay rabeen inay ku dilaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan kusoo qaadan doonaa saaxiibayaal, qeyb ka noqo saaxiibadeena oo nagu soo biir. Aan ku bilaabaysa, Puntland ayaa dilwadareed ku fulisay 21 ruux oo kamid ah ururka Al-Shabaab. Sida Puntland ay sheegtay, dhammaanba dadkan ayaa loo haysta kamid ahaanshaha kooxda argagixisada Al-Shabaab. Ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedkaasi Puntland ayaa maanta dil toogashaha ku fuliyey ilaa iyo 11 ruux oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo horey xukun dil ah loogu riday maxkamadda ciidamada maamulkaasi. Go-aankan oo ay gaartay kiiskiisa. Xubnaha la toogtay dhammaantood baa rag, waxaana ay ahaayeen shabakad isku xiran oo Puntland ay ku eedeysay in dad badan ay ku dileen magaalooyinka waaweyn ee maamulkaasi Puntland. Toogashadan ayaa ka kala dhacday Gaalkacyo, waxaa lagu dilay 18 xubnood oo maanta la toogtay, halka Garowna lagu toogtay laba xubnood iyo xubin kaloo isna lagu toogtay magaalada Qardho ee gobolkaasi Bari. Wadarta marka la isku soo dardaro waa 21 ruux dadka la toogtay oo maxkamadda ciidamada Puntland ay ku eedeysay kamid ahaanshaha kooxda Al-Shabaab iyo in dilal ay ka geysteen magaalada. Sidoo kale ragga la toogtay waxaa ku jira sarkaal sare oo hore waraysi loogu qaaday, kaasoo qirtay inuu ka mid yahay Al-Shabaab, islamarkaana dilal iyo qaraxyo khasaare badan dheliyay uu ka fuliyay Puntland. Wuxuuna ka mid ahaa Faysal Axmed Bashiir, Faysal Guuje, Maxamed Xaashi Muumin, Abudayib ninka lagu magacaabo, iyo Maxamed Cali Cooke, oo dhammaantood baa dadkii maanta qeybta kaa xukunka dilka toogashada lagu fuliyey. Gudoomiyaha maxkamadda sare ciidamada Puntland, Jenaraal Maxamuud Cabdi Maxamed, ayaa fulinta toogashada kadib la hadlay warbaahinta, wuxuuna ka warbixiyey heerarka maxkamadda ay soo martay raggan saaki oo Axada lagu toogtay deegaanada Puntland. Maxkamadda ciidamadu waxay in muddo ay ku holaneeda gobolkaasi Mudugka ciribtirka dadka ku wada laaya ee indhaha bulshada ka tira. Hay-adaha baarista Puntland waxay qaateen kaalintii ugu weyneed, qof walba baaris weyn ayaa lagu sameeyey waana la hubiyey. Ugu dambeyna maxkamadda ayaa go-aansatay in maanta xukun dil toogashaa lagu fuliyo, ayuu yidhi guddoomiyaha maxkamadda ciidamada Jenaraal Maxamuud. Si kastaba waa markii ugu horeysay in hal maalin oo keliya toogasho lagu fuliyo dad gaaraya 21 ruux, kuwaas oo ka mid ah kooxda Al-Shabaab oo dhammaantood baa kasoo muuqda warbaahinta, qirtana inay qayb ka hayeen shabaabka dilalka ka geystay waqooyiga Gaalkacyo iyo weliba Garowe. Puntland ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxay xoojisay dagaalkay kula jirta kooxda Al-Shabaab iyo Daacish oo fadhi guud ee dhulka buuraha ee gobolkaasi Bari. Haddaba iyadoo saas ay tahay ayaa dhanka kalese kooxda Daacish ee ka dagaalanta Soomaaliya waxay sheegeen in si dirqi oo kaga badbaaday wasiirka amniga maamulkaasi Puntland Cabdisalaam Galad, kaas oo kale uu isagoo la socday weerar qaraxyo ay kula eegteen qeybo ka mid a gobolkaasi Bari. Ururka Khilaafada Islaamka ee Daacish ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxii shalay galab lala beegsado kolonyo la socday wasiirka amniga ee Puntland. Qoraal ka soo baxay kooxdan oo lagu daabacay meelaha wararkooda lagu faafiyay Daacish ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada Khilaafada Islaamka ee Soomaaliya ay beegsadeen kolonyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland oo maraya meel u dhow buuraha magaalada Boosaaso, waxaana lagu qarxiyey laba miino oo burburiyey hal gaari oo ka mid ah, kaas oo ay saarnaayeen askar badan, ayaa lagu yiri qoraalka. Daacish ayaana sheegatay inay dishay toddoba ka mid ah askarta ilaalinaysay wasiirka. Daacish sidoo kale waxay qiratay in si dirqiga kaga badbaaday wasiirka amniga ee Puntland. Warka Daacish ay soo saartay ayaa saacad un ka hor waxaa war kale oo Al-Shabaab kasoo baxay ku sheegteen inay qayb ka hayeen qaraxyadii halkaasi ka dhacay lala beegsaday wasiirka amniga. Wasiirka amniga ee Puntland Cabdisamed Maxamed Galan ayaa isna sheegay inuu tuhmayo in qaraxyadan ay ka dambeeyaan kooxda Daacish, uuna sheegay in howlgallo lagu ciribtirayo kooxdaasi ay ka sameyn doonaan deegaanada Puntland. Daacish ayaa inta badan ku xoogan dhulka buuraha ah ee maamulkaasi. Wararka kooxaha dowladda kasoo horjeeda ayaan israacin doona. Maxaa kasoo kordhay wararka ismidaaminta Al-Shabaab ay ka fuliyeen gobolkaasi Mudug iyo Galmudug oo qudheedu war la yaab leh kasoo saartay ayaan soo kakoobi doonaa. Faahfaahino dheeraad ayaa laga helaya dagaal culus oo dhex maray ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa daraawiishta Galmudug iyo weliba ciidamada federaalka oo isku dhinac ah iyo Al-Shabaab, oo waa berigii hore saaka ka dhacay deegaanka Wusil ee koonfurta gobolkaasi Mudug. Dagaalkanu saacado badan qaatay ayaa yimid kadib markii dagaalyahano kamid a kooxda Al-Shabaab ay weerar ku bilaabeen qarax ismiidaamina ay la beegsadeen gaari laga soo buuxiyo walxaha qarxa, kaasoo lagu qaaday saldhigga ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuwa Galmudug ay ku leeyihiin deegaankaasi oo u dhexeeya magaalooyinka Hobyo iyo Gaalkacyo, waana deegaan istaraatiiji ah. Wararku waxay inta ay ku dareen in weerarka kadib ay xigeen dagaal foolka fool oo dhex maray labada dhinac, kaasoo khasaare xoogan soo kala gaaray dhimashay dhaawaca. Al-Shabaab oo ka hadashay dagaalkaas waxa ay sheegteen inay dileen ilaa 34 ka mid a ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qeybta 21aad ee halkaasi ku sugan. Sidoo kale waxay inta ay ku dareen in muddo kooban ay gacan ku-hayntu ay la wareegeen deegaanka Wisil oo ay gacanta ku dhigeen. Dhankooda saraakiil u hadasho ciidamada dowladda ayaa sheegay inay iska difaaceen weerar kaga yimid kooxaha argagixisada, islamarkaana ay dib kaga noqdeen waa dib ugu noqdeen deegaanka Wisil. Xaaladda deegaanka hadda idinla hadlin waa ay kacsan tahay, waxaana dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda halkaasi laga dareemayaa in sidoo kale koonfurta gobolka Mudug ayaa cabsi badan hadda ka jirta. Maalmihii ugu dambeey waxaa deegaanada Galmudug ka jira dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoog leh, kaasoo u dhexeeya Al-Shabaabka hubeysan iyo ciidamada militariga. Haddaba dhinaca kale Galmudug qudheed ayaa ka hadashay dagaalkii ka dhacay deegaanka Wisil. Taliyo ku-xigeenka ciidanka booliiska ee gobolkaasi Mudug, Gaashaale Maxamed Mire Maxamuud, oo u waramay warbaahinta ayaa faahfaahiyey ama faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay dagaalka ku bilowday qaraxyada ismidaaminta ah ee saaka ka dhacay deegaanka Wisil kadib weerarkii Al-Shabaab halkaasi ay ka geysteen. Mire ayaa sheegay in weerarka uu dhacay abaaro 4:30 habeennimo, waa 10 saaci bar oo habeennimo, islamarkaana ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa Galmuduga ay iska caabiyeen weerarka. Taliya ku-xigeenka booliiska gobolka Mudug oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday in khasaare xoog leh ay gaarsiiyeen dagaalyahanada weerarka soo qaadeen. Abaaro 10-kii barkii habeennimo xilligii salaada subax ayay isku diyaariyeen in weerar gaadma ay nagu soo qaadaan, weerar ku bilowday qaraxyo, balse ciidamadu ayaa ka hortegay, ayuu yidhi wasiirka, ayuu yidhi taliya ku-xigeenka. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ka dhanka Al-Shabaab oo haatan ka soconaya bariga gobolkaasi Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Waan sii wadi doonaa inaan ka xoreyno dhammaanba deegaanada ay ku dhuumaaleysanayaan oo ay joogaan kooxdani gobolkaasi Mudug, maxaa yeelay awood ma lahan, awoodoodu waa sii yaraanaysa, ayuu yidhi taliyaha. Dhinaca kale Al-Shabaab oo ka hadlay weerarkaasi ayaa shaaciyey inay dileen 21 ruux oo ka mid ah ciidanka dowladda federaalka. Wararka la xiriira dagaaladii iyo weerarka ismidaaminta ka dhacay gobolkaasi Mudug ayaan halkaas kaga gudbinaa. Wararkii ugu dambeeyey shirka iyo diidmadii madaxweynaha Hirshabelle ayaan soo qaadan doonaa iyo halkay wax marayaan. Waxaa maanta lagu wadaa tendhada Afisyooni inuu ka furmo shirka udhexeeya dowladda federaalka iyo weliba maamul goboleedyada, iyadoo wararkii ugu dambeeyaan helin ay sheegayaan in shirka weli uusan ka furmin magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa shirkani shir guddoomin lahaa, waxaana looga hadlaa dardargelinta fulinta heshiiskii 27-kii May ee lagu gaaray magaalada Muqdisho qodobada kasoo baxay. Wararka ayaa sheegay in shirka weli uusan furmin, maantuna qorshuha inuu furmo. Waxaa soconaya kulamo goonigooni ay madaxdu ay leeyihiin, waxaase lasoo sheegayaa in dib u dhaca shirka inuu furmi waayo ay sabab u tahay diidmadii tooska ahayd ee ka timid madaxweynaha Hirshabelle oo hadda soconaysa xalinteeda. Qodobada looga arrinsan doono shirkan hadduu furmo waxaa ka mid ah arrimaha la xiriira amniga, goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka, u diyaargarowga iyo weliba in sidoo kale lasoo kokoobo guddiyada ergooyinka iyo goobaha doorashada. Madaxweynayaasha maamulada Jubbaland Axmed Madoobe, Koonfur Galbeed Lafta Gareen, Siciidani oo Puntland iyo Qoorqoor iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhammaantoodba ku sugan magaalada Muqdisho. Dhinaca kale Hirshabelle ayaa guud ahaanba qaadacday ka qaybgalka shirka. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada ayaana lagu sheegay inay diideen, laakiin dad xogagaal ayaa sheegaya in diidmadan ay ka dambeyso madaxtooyada, sida wararka qaarkood ay ku waramayaan. Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe safar shaqo ayuu ku maqaya dalkaasi Turkiga, waxaana xusuud mudan in Hirshabelle ay Sheegtay inay diyaar u tahay fulinta heshiiskii 17-dii Sebtembar iyo kii 17-da, waa kii 27-kii bishii May ee lagu gaaray magaalada Muqdisho. Lama oga islaa maanta Cali Guudlaawe inuu imaan doono magaalada Muqdisho iyo in weliba safarkiisa sii wada doono. Dad xeeldheerayaal ayaa qabase hadallada iyo qoraalka kasoo baxay Cali Guudlaawe u muuqanayso mid madaxtooyada ay ka dambeyso, maadaama qoraalkaas markuu soo baxay kadib la arkay madaxtooyada oo si weyn xubno ka mid ah si weyn usoo dhaweeyo kuna riyaaqay inay diidaan. Warbixinadan ayaan kusoo koobaynaa, saaxiibil wararkeena. Haddiise shirka Muqdisho furmo iyo waxyaabaha looga hadlo, wararkeena dambe ayaad ku daawo doontaan. Wararkeenii maantana waa naga intaasi, nabadgelyo, waa naga intaasi, nabadgelyo.